Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, caasimadda waddankan Kenya. Wafdiga madaxweyne Faroole uu hogaaminayo oo ay ku heliyaan qaar ka mid a wasiiradiisa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi safiirka waddanka Soomaaliya oo fadhiya waddankan Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Puntland ee ku dhaqan waddankan Kenya. Madaxweyne Faroole oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa sharaxay ujeedada safarkiisa, isagoona tilmaamay inuu ku wajahan yahay inuu ka qayb galo shir caalami ah oo ka dhici doona waddanka Ingiriiska 17-ka iyo 20-ka bishan, kaas oo looga hadli doono burcadbadeeda Soomaaliya.
Waxaan u soconnaa magaalada London, halkaasoo uu ka dhici doono shir loogu magacdaray shirka burcadbadeed, toddobaadkii burcadbadeedka la dirirka, halkaasoo anugu aan ku qornahay inaan khudbo ka jeediyo, keynote speaker aan ugu qorahay. Arrintaa meeshaas ka jirtaana kolley waa waxyaalihii muddo inta la wadwaday oo shirarka meel walba ka dhacdhacaayeen. Hase yeeshee halkaas maanta waxaan malaynaya in lagu dhan yahay. Annaguna meelahaanu ka nimi waa meelaha burcadbadeedu ay ka ugaarsato. Nasiibkayay ku noqotay in aanu degannahay meesha badu isugu yimaadaan, Gacanka Carmeed, badda Indian Ocean iyo Khaliijka kale oo Arabian Sea, meelaha isugu yimaadaan oo ay jecel yihiin inay ka ugaarsadaan. Markaan saas leeyahay, maaha burcadbadeedu inay Puntland wada joogaan. Annaga inta u yar baa nala joogta, inta ugu badanna waa xiranta, laakiin meel kastoo ay ka yimaadaanba halkaasay ka ugaarsadaan. Waa meesha ay dabinka ay dhigtaan, ay ugaartu ugu dhacdo, halkaas weeye. Dabcan haddaan xaggaa tago kole dowladda Ingiriiskana waan la kulmayaa, ballan baa jirta. Dowlado kaleoo galbeedka Yurubna casuumad baan iyagana ka helay oo iyagana inaan soo marayaa dhici kara haddii waqtigu ii masaabaxo. Safarkaygu intaas ku saabsan yahay.
Dhanka kale, madaxweyne Faroole ayaa tilmaamay in inta uu ku sugan yahay magaalada tan Nairobi uu kulamo gooni gooni ah la yeelan doono qaar ka mid ah wakiilada wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, si uu ugala hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee maamul goboleedka Puntland iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya.
Waxaan aniga iyo wafti aan hogaaminayo Puntland ka yimi, galabta ku soo gaaray magaalada Nairobi, dalka Kenya, siyaaro gaaban oo dhowr maalmooda. Insha Allah waxaanu la kulmi doonaa, haddii Ilaahay idmo, wakiilada dowladaha Soomaaliya daneeya qayb ka mid ah intaan ka gaari karo.
Safarka madaxweyne Faroole ee ku wajahan inuu ka qayb galo shir caalami oo looga hadlayo burcadbadeeda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay ka soconayaan xeebaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, falal burcadbadeednimo oo lagu afduubanayo maraakiib shisheeye. Ibraahim Gedow Cawaale Bibo, Royal TV, Nairobi.